Waar horta hee dhahaheen, beri baan waxaan maqli jiray dadka media dadka been badani ma jiro. So waa run in maadeeraya maanta nin weyn, anigu qof weyn baan ahay. I don't like inaan been sheego. Waxa inaan soo baadho, dad badan ka waraysto iyo waxaan indhahaygaa ku arko uma ka hadlaa. Waxaasaa la yidhi beena ma sheegi karo, waan ka aamusaa. Waxaa dadku qasanaya anoo qasanaya ma aragteen? May. Waxa aanan hubin, no, halkaa lama soo fadhiisan karo. Xalay baan bala soo yar fadhiistayoo anaaba isceebeeyey. Xalay waxaa dhacay mataqaan, cajalad baa lay soo diray inaan Kaahin leeyahay Siiraanya waa khaayinul wadan, in maxkamad la soo saaraabay ahayd. Show cajaladan show waa Ciraa yidhi buu lahaa. Show intii intay ka jareen habaar bay qabaan, Allah habaar bay. Qofku hadduu run yaqaan yahay wax walba run buu moodaa. Tii baan dhegeysto, group baan ku dhex diro. Markaasa le waa tii Cira walle jawaabtii waan ra'iisa u diray oo warkiyo saxa. Alle naxdin weyna, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Annagu waxaan rabay intaas inaan koor yar u raadiyo Xirsi ama Xirsiya maxay isdhaamaan isku mide ardaykaas waa caayeysi isku mid dee yacnaa ila Kulmiyaan ku kacsanahay. Dee maxaa iga raacay? Been caadiya inaan noqdo beenaley noqday, waxba hubsato. Marka bointigaana waa laygu leeyahay, moogtahay, qac baa layga yeedhsiiyey. Qacdii ay sheegi jireenba maanta anay ku dhacday. Maanta se waxaa kii nin weyn oo TV fadhiiso, TV hebel oo leh Suldaan Cali wuxuu yidhi shirkii ka soo baxay heblaayo. Wax shira oo Dubay ka soo baxay, odayga waa lala qadeeyey. Wax uu qoray iyo wax uu yidhi iyo wax laga keenayna ma jirto. Been cad baa laysu sheegaya. Ka war balaaya laa isu hoosgeli. War Suldaan Cali waa xanuunsanaya, suldaanka labaadna waa Maxamuud Guuleed. Laqa kiniin ku laqa, laba asbaroya ku laqa, Habar Jecloy laqa. Suldaan Guuleed buu xilka kaga sii tegey, Suldaan Guuleedna wuu raacay. Buur Madowna idinkaa leefaya. Buur Madow, Buur Madow, Buur Madow baa yimi, Buur Madow baana kala jaraya, Buur Madow Habar Jeclow taliya, Buur Madow baa caynka buur. Shalay baa ninku yidhi, war heedhe, Buur Madow hadduu Kulmiye taageeri lahaa soo geesi ma noqdan? Haa, geesi, geesi buu noqon lahaa, geesi buu noqon lahaa. Ana haa, hadduu Wadan taageeray laakiin geesi maaha, waa doqon. Ha ha. Marka waxaad arkaysaa dadku inaanay qadiyadi jirin, inaan dadku qof walba kuu doonayo in loo isagu intuu doonayo in loo yidhaahdo inuu doonayo. Aniga inta aan doonayo haddii lay odhan waayo waabaan iska aamusay, because lay odhan waa. Laakiin sanka iyo labada dhagood baan kaa gelinaya. Ninkii Cabdi Ciidlena waa arkayo Etoobiyan, inaadan Etoobiyan haynoo dalba waxay oohintu. Cabdi Ciidlow, inaadan laysma gaadhin, ceebta inaga daa. 40,000 oo Itoobiyana waddankaagii, waddanka yaa laha hedha Etoobiya reer dee Hargeysow ma Etoobiya saxaba? Waa maxay Oromadan iyo waxaanaad dabada ku wataan? Waana Cabdi Ciidlow, inaadeer, waddanku waa Somaliland, dadkuna waa Somaliland. Kuwa barigaad sheegaysana waa Somalilander. Cid iga Somalilandersan ma jiro, qof igu haysata landernimada ma jirto. Anaa dembaaba if iyo akhiroba, anaa Somaliland dembaaba. Soo idinkana cod baanu haysan, waxaa la qaylinaysaa dee codkii ku meel mara, codkii dee ku meel mara in maadeerayaal mee codkii maxaa la oydeen? Jeegaantii burburtay, jeegaantii maxay ka burburtay? Soo kan Sheekh Suldaan Xasan nala socda iyo gruubkiisu. Waar inta Sacad Muuse iyo inta waynu kala jabnay, waynu kala jabnay, maynu burburin. Laba gruub baynu laakiin kala laba idea aynu kala qaadana annaga, laakiin salaadintii waa nala socota dee, weligeen meel ka tegina. Taasina waa taa. Waxaan kale u sheegaya reer Wadani, waa reer Wadaniyo dee odaygana jiidjiidaysaan, marra baabuurta u saaraysaan, dul jiidaysaan, marra dhulka jiidaysaan, ka daaye. Miyaa waalintii horta idinku? Maxaa Ciro iyo Muuse iskula mid u dhigaysaan? Muuse waa askari, Muuse waa nin adag, Muuse waa nin weligii training ku jiray, Muuse waa nin xitaa markuu gurigiisa joogo haddada ilaa uu mucaarad ahaa, uu ahaa 40-kaa sano intaa uu joogay Somalilandna subax walba ordayay. Orodkiisu waa u qoran yahay weligiiba, isagoo aan xitaa anagu 2016 may 17kii may 15 aan Maansaar ku kornay, xitaa isagoo dhar orod ka yimi oo orod sitay, isagoo caadi ah oo markaa intaan maalmaha is hayeen Siilaanyo baanu aragnay. Marka Muuse waa nin iska orodyahanahe oo nin jiimara weeye. Odagana ilaa jiimar maahe, waa shacabe. Qofka shacabka iyo qofka dee traininka qaata inaad ilaa isku mid maaha. Miyaa waalantiin horta hadda? Bal aniga bal hadda Muuse 100 jeer baan ka yarahay, bal baan la tartamo. Ilaah baan ku dhaartay, afragtan goosan lahaa, madaxaan ku socon lahaa. Ma waalantihiin? War ka daaya dee wadaadkana waasheen ee aad jiidaysaanuun ee aad ba iseena hoojiseen, ka daaya dee. Gaari bay maanta dul saareen. Alla ilmaadeerayeen horta xumidina. Odaygiiba waa waasheen wallaahi. Kubad yar waxbaa ka dhigtay lucmad. Koobi garee, koobi garee. War madax baa anigu iskoobiyeysa waa neceba koobigan iyo waxaan wuxuu u baahan yahay Si intelligent inuu xafiiskiisa usoo galo, si intelligent uga baxo. Waa maxay waxani? Wadaadkiiba waxa ka TikToker baa ka dhigteen be. Muuse isna saaka ordaya arkayo TikTokertii meeshiba TikToker baa noqoteene. War ka daaya ciyaarta dadka, oo madaxda ciyaarta ka daaya, oo weliba ka daaya dee ciyaarta niyow. Muuse si walba idinka badanaya, hana bi'inine, hana hojinine. Waxaanu miyaa waalantihiin? Muuse cidima gaadho inaadeer, wallaahi 20 jirka Somaliland inaanu gaadhin ninka intiisa waa loo yidhaahdaaye. Maasha Allah, Allah ha barakeeyo xooggiisa, waa nin adag weeye, intuu doonana wadi kara. Midda kale, Muuse waa nin ehel qur'aan ah, qur-aanku aad u akhristaa, wallaahi diintu aad u akhristaa Muuse. Waayo beri waxaan xasuustaa berigay Siilaanyo is haysteen buu ew lahaa waa layga badiyey baa la maagay. Maalin buu ka warramay, wuxuu yidhi dadkoo dhan baa ii yimi, way maageen, maxaad waxaa u samaynay, maxaad waxaa u wixii geed baan tegey, qur-aankaan soo kamilay buu yidhi qur-aanka, dabeedna caadi baan soo noqday, waan soo degay. Eeg, marka waxa weeye waxaad arkaysaa inuu nin qur-aanka aad u yaqaano yahay. Marka waxaad leedahay dadkani isku tamar maaha, qofka jiimarka ah, qofka orda, qofka askariga ah iyo qof caadiya oo shiciba oo nooli isku mid maaha walaalo. Hooyaday baa 16kii aniga ii shaqaynaysay, anna waxaan xamaaranayay dhulka. Dhulka haddaan fadhiisto miyi baan tegayo, haddaan marka kale kursi baanba iska dhookeynayay. Haddaan dhulka fadhiisto wallahi inaanan kici kari jiray, kanay qabto, xaggana qabto, war hebel qabo, kan kale qabo, waa layga imanayay sidii waxa laygu qaadaya bahashi. Marka ka daaya, dadku isku mid ma noqonaya walaalayaal. Hooyadayna firig firig firig, wallaahi waxaad moodi jira ku naxariiso janna firdaws kaa waraabi. Wallaahi waxaad moodaysay ilbiriqsi inaanay second ku qaadanayn. Marka ka daaya ciyaarta dadka, oo dadka ciyaarta ka daaya, oo beenta iska daaya, oo waxan waa laydin weydiinaya aakhiro. Anigu waxaan ka hadlaa waa video aan arko ayaan ka hadlaa, waxaan soo dhuuxay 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 oo aan ogahay halka kasoo baxeen oo dhabana waa ka hadlaa. Wallaahi been weliga halkaa lama soo fadhiisto, haddii kale waxbaan iska falanqeeya. Marka beenta iska daaya dadkiinan tiktokarada ee belada jooga, beentii beladan iska daaya. Waxaan aakhira laydin weydiinaya wallaahi godkii yaraa ee 2da mitir haba laysku xiraynaya kaas mise inuu maba qorraba talo waaba ka baqa anigu madowgiisaas. War waa idin salaamayaa dhammaan. Somaliland way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Itoobiyana iman maayo, cid kalena iman mayso, ee tusir Somaliland bay ahaan doontaa insha Allah bismillahi kariim. Ma fahanteen? Waxaan ku idhi Somalilandna cidiguma haysato, anaa aaminsan inaan dembaababa. Qof kastoo Somaliland kasoo horjeeda aniga iga soo horjeeda, waanu isdilaynaa, hanuun waa isdagaalaynaa, ma fahanteen? Marka nabad baan idin rajeynaya, caafimaad baan idin rajeynaya, bashbash iyo barwaaqo.